Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabulkii ugu cuslaa oo ka soconayo deegaanada SSC Khaatumo, xilli loo diyaargaroobayo in ka hor 18-ka Mey laga nadiifiyo godka Gooja Cadde ciidamada SNM. Beesha Nuur Axmed Ugaaryahan oo deeq kale oo xoolo ah soo gaarsiisay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, sidoo kalena ballan qaaday in ilaa 200 oo neef oo geela ay keeni doonaan Laasacaanood si garaadada SSC Khaatumo caanaha geela si lagu maalo. Muuse Biixi oo lagu wargeliyey in ciidamadiisa muddo kooban looga nadiifin doono godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo diyaar garoobayo in ciidamada maamulka Somaliland muddo kooban looga saaro godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay weeraro saacadihii ugu dambeeyey ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana saraakiisha SSC Khaatumo ay wacad ku mareen maalinta qashinka ee lagu talagalay nadaafadda SSC Khaatumo in laga nadiifin doono godka Gooja Cadde ciidamada Somaliland, sidoo kalena la nadiifin doono horgallada la shaqeeyo maamulkaasi. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in 18-ka Mey oo dhanka Somaliland ay u sheegeen inay u dabaaldegi doonaan maalinta xornimada, hase yeeshee dhankan SSC Khaatumo ay u tahay maalinta qashinka, oo qof walba oo reer SSC ah ayaa lagu boogaadiyey in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu nadiifinayo horgallada la shaqeeyo iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland ee SNM oo ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Dhanka kale, beesha Nuur Axmed ayaa waxa ay soo gaarsiisay guddiga 33da SSC Khaatumo deeq xoolo ah oo lagu talagalay halganka SSC Khaatumo. Deeqdani lagu wareejiyey guddiga 33da ee ay keeneen odayaasha beesha Nuur Axmed Ugaaryahan ayaa ka koobnaa 151 tuldood oo geel ah, waxaana ay ugu talagaleen xoojinta ciidamada xoreynta SSC ee ku sugan duleedka Laasacaanood. Sidoo kale beeshani ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan deeqda xoolaha ay ugu deeqayaan halganka SSC Khaatumo, waxaana ay ballan qaadeen in dhowaan 200 oo halaad oo barqamaal ah ay keeni doonaan magaalada Laasacaanood si caanaha geelaa si lagu liso garaadada SSC Khaatumo ee u istaagay badbaadinta dadkooda iyo ciidamada SSC Khaatumo. Beesha Nuur Axmed ayaa ka mid ahayd beelihii ugu horreeyey ee dagaalka ka bilaabay jidda bari ee Laasacaanood, iyadoo tan iyo bilowgii dagaalka si weyn ay uga muuqdeen jiidaha dagaalka looga sifaynayo Somaliland dhanka Gooja Cadde. Madax dhaqameedka beesha Nuur Axmed Ugaaryahan ayaa waxa ay wacad ku mareen in godka Gooja Cadde dhangad looga saari doono ciidanka Somaliland haddii Muuse Biixi ciidamadaasi uu la bixi waayo.
Waxaanu joognaa goob ka mida Laascaanood ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan wareejinaynaa geel tiradiisu dhan tahay 51. Geelaa waxaa ka horreeyey geel waxa weeya 83 halaada. Markii la isu geeya geelaa, waxay isaguna ku xigay geel waxa weeyaan 35. Geelaa marka la isu geeya 151 baa wuxuu ka yimi oo geelaasu ka yimi Nuur Axmed Ugaadhyahan. Geelii u dambeeyey maaha, geelii u horreeyeyna maaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inta hawshaasu socoto oo halgankaasu socdo oo laga safaynayo Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisa dalka inaannu geelaa dabadaannu isugu hayno. Weliba waxaa dheeraada oo haddaannu Nuur Axmed nahay aanu ku ballan qaadaynaa garaadada iyo ciidamada.
Iyo jamaahiirta inaannu 200 oo halaad oo dhalay u keenno, 200 oo halaad oo dhalay inaannu u keenno oo caanaha looga liso. Waxa weeye garaadada horta iyagu waxay leeyihiin 20 halaad oo isku sidkan bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidamaduna waxay leeyihiin xag jir, 120 halaad oo xag jira bay leeyihiin. Geelaa waxaa loo xidhmaynayaa meeshii dooxada layaa ooda gooye baa loo xidhmaynayaa. Xoolaha kale inay daaqaan waa laga mamnuucayaa. Geelaa jamaahiirta iyo garaadada iyo waxgaradka iyo dadka halganka Laascaanood ku guulaystay baa geelaa iska leh, daaqaana iyagaa loo xidhayaa. Intaa markii aan ka tago, waxaan ku xejinayaa, waxaan ka hadlayaa ergada ka timi Muqdisho oo Hargeysa timi oo Muuse Biixi u ergeynaysa. Waxaan leenahay, ergoy Muuse Biixi annaga hanoo ergeynina. Waxa erge loogu tagaa nin rabbi yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan, intaa midna ma yaqaan. Hanoo baryina, annagaa Gooja Cadde ka soo dhangadayeyna. Dhul badan buu markii hore isku kala bixiyey, maantana godka Gooja Cadde buu ku jiraa, kaana waa ka soo dhangadeeyeynaa. Waxaad yeelaysaa, waannu ognahay muddo dhowr iyo toban casho ka badan inaad aad joogteen Hargeysa idin qaabili waa.
Maskax kaga qayb qaadato, maamul kaga qaybto, dagaal kaga qayb qaadato, taakulaha kaga qayb qaadato, rag iyo adduun intii ka hawl gashay uga mahad celinayna. Jazakallah khayr baanu leenahay. Meeshii lagu nagaan lahaana insha Allah laakiin way dhowdahay, waa dhowdahay. Waxaan u dardaarmaynaa sidii duubnida ahayd, midnimada ahayd, guusha lagu gaaro inay sii socoto. Taasaan soo dhoweynaynaa, kuna dardaarmaynaa.
Waa mahadsan yihiin odayaasha ama qabiilka keenay geelan 51-ka ah ayaanu kala wareegayna haddaan nahay guddiga 33-ka ah. Horey waxay u keeneen, ama marka laysku daro geela kan iyo geeli hore, wuxuu gaadhayay 150 geela. Dadka ugu horreeyay ku jiraan oo u huray naftooda iyo maalkoodaba u huray halgankan lagu jiro. Marka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada.
Geela Nuur Axmed Kulaawal waxaa wuu soo raacayaa si habqana buu noogu yimi oo dhowr jeer, saddex jeer kala soconaya. Waxaan u malaynayaa kolley kale hayaankii iyo abaarihii ee muddo meel u guuray baa keenay oo ku cudurdaareen. Geelaa 150-ka ah inuu mar wada yimaadaan waxaan rajeynaa saaka 150-kii waa idinka haynaa. Waxaan socod si dheer idinku leenahay, halganku intii hore wuu ka gura fogaaday, wuuna soconaya, ciidankuna weli waa dul joogaa. 150 kale oo horta geela oo dhaqsaa nala soo gaara oo awr la qala ah, kaa aad ballan qaadeen isagu irmaanka ahi waa gaar, laakiin awrta 150 hor lanoo bilaaba, yaanayna muddo bila lagu qaadan. Intaas aan ugu baxay.
Saaka waxaa ku yimi 51 oo ka yimi beeshii Nuux. Geeli horreeyey maaha, geeli labaadna maaha, waa bishii afraad. Geela iska dayimee saaka u dambeeyo wuxuu ahaa 151. Sida odayaashu sheegeen, uguma dambeeyo. Walba taariikhda qoraysa Soomaalida waxay tidhaahdaa sulfara kuma jiro. Awal baa Nuur Axmed waxaa dadku marka la isaqalhayo waxaa la odhan jiray hadday tahay geel iyo hadday goonnimo tahayba Dhulbahanta iyagaa saba. Saakay caddaysteen oo yidhaahdeen 200 halaad oo ah geelii la odhan jiray barqamaalkaan u keenanaa isimada.
Waxaannu joognaa goob ka mida Laascaanood ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan wareejinaynaa geel tiradiisu dhan tahay 51. Geelaa waxaa ka horreeyey geel waxa weeya 83 halaada. Markii la isu geeya geelaa, waxay isaguna ku xigay geel waxa weeyaan 35.
Geelaa marka laysu geeyo 151 baa wuxuu ka yimi oo geelaasu ka yimi Nuur Axmed Ugaadhyaha. Geelii u dambeeyey maaha, geelii u horreeyeyna maaha. Waxaannu ballan qaadaynaa inta hawshaasu socoto oo halgankaasu socdo oo laga safaynayo Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisa dalka inaannu geelaa dabadaannu isku hayno. Weliba waxaa dheeraada oo haddaannu Nuur Axmed nahay aannu ku ballan qaadaynaa garaadada iyo ciidamada iyo jamaahiirta inaannu 200 oo halaad oo dhalay u keenno, 200 oo halaad oo dhalay inaannu u keenno oo caanaha looga liso. Waxa weeye garaadada horta iyagu waxay leeyihiin 20 halaad oo isku sidka bay leeyihiin. Waxa weeyaan ciidamaduna waxay leeyihiin xag jir, 120 halaad oo xag jira bay leeyihiin. Geelaa waxaa loo xidhmaynayaa meeshii dooxada layaa ooda gooye baa loo xidhmaynayaa. Xoolaha kale inay daaqaan waa laga mamnuucayaa. Geelaa jamaahiirta iyo garaadada iyo waxgaradka iyo dadka halganka Laascaanood ku guulaystay baa geelaa iska leh, daaqaana iyagaa loo xidhayaa. Intaa markii aan ka tago waxaan ku xejinayaa, waxaan ka hadlayaa ergada ka timi Muqdisho oo Hargeysa timi oo Muuse Biixi u ergeynaysa. Waxaan leenahay ergoy Muuse Biixi annaga hanoo ergeynina. Waxaa erge loogu tagaa nin rabbi yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan, intaa midna ma yaqaan. Hanoo baryina, annagaa Gooja Cadde ka soo dhangadayeyna. Dhul badan buu markii hore isku kala bixiyey, maantana godka Gooja Cadde buu ku jiraa, kaana waa ka soo dhangadeeyeynaa. Waxaad yeelaysaa, waannu ognahay muddo dhowr iyo toban casho ka badan inaad aad joogteen Hargeysa idin qaabili waa.
Maskax kaga qayb qaadato, maamulka kaga qaybto, dagaala kaga qayb qaadato, taakulaha kaga qayb qaadato, rag iyo adduun intii ka hawl gashay waa uga mahad celinayna. Jazakallah khayr baanu leenahay. Meeshii lagu nagaan lahaana insha Allah laakiin way dhowdahay, waa dhowdahay. Waxaan u dardaarmaynaa sidii duubnida ahayd, midnimada ahayd, guusha lagu gaaro inay sii socoto. Taasaan soo dhoweynaynaa, kuna dardaarmaynaa.
Waa mahadsan yihiin odayaasha ama qabiilka keenay geelan 51-ka ah ee aanu kala wareegayna haddaan nahay guddiga 33-ka ah. Horey waxay u keeneen, ama marka laysku daro geela kan iyo geela hore, wuxuu gaadhayay 150 geela. Dadka ugu horreeyay ku jiraan oo u huray naftooda iyo maalkoodaba u huray halgankan lagu jiro. Marka waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada.
Geela Nuur Axmed Kulaawal waxaa la way soo raacayaa si habqana buu noogu yimi oo dhowr jeer, saddex jeer kala soconaya. Waxaan u malaynayaa kolley kale hayaankii iyo abaarihii ee muddo meel u guuray baa keenay oo ku cudurdaareen. Geelaa 150-ka ah inuu mar wada yimaadaan waxaan rajeynaa saaka 150-kii waa idinka haynaa. Waxaan socod si dheer idinku leenahay, halganku intii hore wuu ka gura fogaaday, wuuna soconaya, ciidankuna weliba isdul joogaa. 150 kale oo horta geela oo dhaqsaa nala soo gaara oo awr la qala ah kaa aad ballan qaadeen isagu irmaanka ahi waa gaar, laakiin awrta 150 hor lanoo bilaaba, yaanayna muddo bila lagu qaadan. Intaas aanu ku baxay.
Saaka waxaa ku yimi 51 oo ka yimi beesha Nuur. Geeli horreeyey maaha, geeli labaadna maaha, waa bishii afraad. Geela iska dayimee ka saaka u dambeeyo wuxuu ahaa 151. Sida odayaashu sheegeen, uguma dambeeyo. Awalba taariikhda qoraysa Soomaalida waxay tidhaahdaa sulfara kuma jiro. Awal baa Nuur Axmed waxaa dadku marka la isaqal hayo waxaa la odhan jiray hadday tahay geel iyo hadday goonnimo tahayba Dhulbahanta iyagaa saba.
Saakay caddaysteen oo yidhaahdeen 200 halaad oo ah geelii la odhan jiray barqamaalkaanu keenanaa isimada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.